Maanta shilinkii Soomaaliga xaggee baa ku og tihiin? Shilinkii Soomaaligu meeyey? Ma Maraykan baynu nahay? Maxaynu nahay? Soomaali. Dowladaan shilin lahayn oo lacagteeda lahayn miyay jirin kartaa? Waxaa nasiib darro ah, aragti gaaban ah, in wasaaradda maaliyadda ay ku dhawaaqday inaanay cashuurta ku qaadayn shilinka Soomaaliga, taasina ay keentay inuu shilinkii burburo, inuu shilinkii la waayo, kabacdina ay abuurto gaajo iyo fakhri ragaadiyey danyartii iyo daayartii reer Puntland. Waxaan dhex marnay magaalada Qardho, waxaan la kulannay gabdhihii gadin jiray nacnaca, buskudka, xanjada, xamurka, cadayga oo maanta yaboosanaya oo gacanta dhiganaya, shalayna ahaa kuwa naftooda ku maareeya shaqadooda wanaagsan ay haysteen. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay amnigii dalka. Waxaa nasiib darro ah oo iyadu ay tiri annagaa gacanta ku hayna. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay oo tiri waddooyinka annagaa dhiseenna. Wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhisay, waxaa loo abuuray inay abuurto oo dalka u soo dejiso bajet, inay kobciso dhaqaalaha, inay bajetkii ay dejisay soo ururiso, kabacdina ku wareejiso xisaabiyaha guudna u kala diro hay-adaha u kala diro. Waxaa marka runtii nasiib darro ah inay wax walba maanta ay ku jirto gacanta wasaaradda maaliyadda, hay-adihii kaletana aanay shaqaynayn. Waxaa taa caddayn u ah in hay-adaha iyo wasaaraduhu ay ragaadeen. Waxaad og tihiin wasiirkii degaanka ee dowladda Puntland inuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, 2020-kii bishii May inuu geeriyooday, ilal aana wasiirkaa lama magacaabin. Waxaad og tihiin wasiirkii kalluumaysiga inuu iscasilay markii shaqadiisii loo madax bannayn waayey, inuu iscasilay 2020-kii. Waxaad og tihiin inay wasiir ku-xigeenno dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiiraya dowladaad dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiirro shaqadii laga qaaday, ilal aanana aan la magacaabin. Waxaa runtii nasiib darro ah in guddoomiyihii maxkamadda sare uu geeriyooday, Allah u naxariistee, 2019-kii, ilaa haddana aan la magacaabin guddoomiyihii maxkamadda sare. Marka waxaan runtii idin leeyahay, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, innagaa iskale haddii aynaan dayicin, innagaa iskale haddii aynaan dayicin. Waxaan doonaynaa inaynu codkeenna ku hananno dalkeenna. Waxaan doonaynaa inaynu tuurno reeryada caburiska. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada eexda. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada musuqmaasuqa. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada horumar la'aanta. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada aragti la'aanta. Waxaan ku tuuraynaa codkeenna. Codkeenna yaa iska leh? Codkeenna yaa iska leh? Cadaalad iyo sinaan ha guulaysato.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad laan kuu hayaa day tircanna, akhbaar farxad laan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Maanta shilinkii Soomaaliga xaggee baa ku og tihiin? Shilinkii Soomaaligu meeyey? Ma Maraykan baynu nahay? Maxaynu nahay? Soomaali. Dowladaan shilin lahayn oo lacagteeda lahayn miyay jirin kartaa? Waxaa nasiib darro ah, aragti gaaban ah, in wasaaradda maaliyadda ay ku dhawaaqday inaanay cashuurta ku qaadayn shilinka Soomaaliga, taasina ay keentay inuu shilinkii burburo, inuu shilinkii la waayo, kabacdina ay abuurto gaajo iyo fakhri ragaadiyey danyartii iyo daayartii reer Puntland. Waxaan dhex marnay magaalada Qardho, waxaan la kulannay gabdhihii gadin jiray nacnaca, buskudka, xanjada, xamurka, cadayga oo maanta yaboosanaya oo gacanta dhiganaya, shalayna ahaa kuwa naftooda ku maareeya shaqadooda wanaagsan ay haysteen. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay amnigii dalka. Waxaa nasiib darro ah oo iyadu ay tiri annagaa gacanta ku hayna. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay oo tiri waddooyinka annagaa dhiseenna. Wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhisay, waxaa loo abuuray inay abuurto oo dalka u soo dejiso bajet, inay kobciso dhaqaalaha, inay bajetkii ay dejisay soo ururiso, kabacdina ku wareejiso xisaabiyaha guudna u kala diro hay-adaha u kala diro. Waxaa marka runtii nasiib darro ah inay wax walba maanta ay ku jirto gacanta wasaaradda maaliyadda, hay-adihii kaletana aanay shaqaynayn. Waxaa taa caddayn u ah in hay-adaha iyo wasaaraduhu ay ragaadeen. Waxaad og tihiin wasiirkii degaanka ee dowladda Puntland inuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, 2020-kii bishii May inuu geeriyooday, ilal aana wasiirkaa lama magacaabin. Waxaad og tihiin wasiirkii kalluumaysiga inuu iscasilay markii shaqadiisii loo madax bannayn waayey, inuu iscasilay 2020-kii. Waxaad og tihiin inay wasiir ku-xigeenno dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiiraya dowladaad dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiirro shaqadii laga qaaday, ilal aanana aan la magacaabin. Waxaa runtii nasiib darro ah in guddoomiyihii maxkamadda sare uu geeriyooday, Allah u naxariistee, 2019-kii, ilaa haddana aan la magacaabin guddoomiyihii maxkamadda sare. Marka waxaan runtii idin leeyahay, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, innagaa iskale haddii aynaan dayicin, innagaa iskale haddii aynaan dayicin. Waxaan doonaynaa inaynu codkeenna ku hananno dalkeenna. Waxaan doonaynaa inaynu tuurno reeryada caburiska. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada eexda. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada musuqmaasuqa. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada horumar la'aanta. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada aragti la'aanta. Waxaan ku tuuraynaa codkeenna. Codkeenna yaa iska leh? Codkeenna yaa iska leh? Cadaalad iyo sinaan ha guulaysato.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasir Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayay, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay Inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.